Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaamahanba kormeer safar shaqo ku marayay fadhiisimada kala duwan ee ciidanka qaranku ku leeyihiin deegaanada bariga Somaliland, ayaa maanta gaadhay fadhiisinka ciidanka qaranka ee magaalada Yube ee bariga gobolka Sanaag, halkaasoo taliyuhu salaan sharaf kaga qaatay ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda magaalada Yube, isagoona taliyuhu ciidanka halkaasi ugu qaybiyey bilado iyo abaalmarino kala duwan. Afhayeenka ciidanka qaranka Somaliland, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan, oo qayb ka ahaa wafdigii taliyaha guud ee ciidanka qaranka, ayaa isaguna faahfaahin ka bixinayey ujeeddada safarka taliyaha.
Taliyaha ciidanka qaranka oo wiiganba ku jiray kormeer caadi ah oo uu ku marayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga bari ayaa maanta ku sugan halkaa Yube. Taliyaha ciidanka qaranku markii uu soo gaadhay Yube, waxa uu la kulmay taliska ciidanka Yube, halkaasoo uu kula kulmay ciidan weynaha degan Yube. Waxa uu hambaliyeeyey saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda ee ciidanka qaranka ee ku sugan gobolka Sanaag, taasoo uu ku hambaliyeeyey hawsha qaran ee ay gacanta ku hayaan ee adag, ee ay u dhabar adeegayaan, ee ay u adkaysanayaan, ee ay u joogaan har iyo habeenba, maxay ay heegan u yihiin siday u gudan lahaayeen waajibaadkooda qaran. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxa uu halkaa ku guddoonsiiyey bilad geesiyo uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii labaad fadhiisinka Yube, oo hore ugu soo guddoonsiiyey fadhiisinka aagga bari ee Tukaraq, ayuu maantana uu ugu talagalay ama ciidankoodu u soo saareen oo ay u garteen inay yihiin raggii mutaystay, taasoo uu ku hambaliyeeyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoonsiiyeyna taliyaha ciidanka qaranku. Wuxuu ku jiray kormeerkii caadiga ahaa ee uu ku mari jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka soo bilaabay Oog, ku xigsiiyey Laascanood, Tukaraq, maantana uu ku sugan yahay Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag. Haddii alla yidhaahdo, taliyaha ciidanka qaranku wuxuu sii wadan doonaa kormeerkiisa ciidan, insha Allah, wiigga fooda inugu soo haya.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Ceerigaabo.